Guddoomiyaha baarlamaanka waa salaamayaa. Maasha Allah, xildhibaanadan hadda jira iyo guddoomiyahooda way shaqeeyaan baarlamaanka 11aad. Guddoomiye fiicana ku soo aaday as foreign. Marka adiga aad aado, annaga waagii hore guddoomiyaasha waa na dhibi jirin, laakiin marwa guddoomiye fiicana heshay. Pan African ku jiri jiray 8 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ku-xigeenka Afrika Soomaaliya noqon laheeday. Wax nagala shaqeeyaan waayin. Waa kas Cabdisamid waa taagan yahay. Anaa dhiin ahaa inaan aniga wax noqonin aa baarlamaanka dhan loo mataqaanaa looga joojiyo dadka inay aadaan. Marka guddoomiye fiicana heshay marwo, waa kuugu tahanadiyeynayaa. Marka waxaa waaye Afrika waxaa waaye 54 dal, 53da kale insha Allah intaan ka naqaano saaxiibo kana kala nahay oo xildhibaano ama former ha noqdaan ama baarlamaanka ha ku jiraan, waa kaaga loo bangaraynaynaa. Kaararkeena waa badan yihiin. Ani Cabdisamid, haddii Ilaahay yidhaaho, dowladaha saaxiibka Soomaalika oo Afrika ama Afrikada kale abaalan ku leenahay annaga, sida Central Africa oo kale Maxamed Siyaadaa dhisay. Wadamada Faransiiska ku hadlaayo baa hadda kula tartamaya, adaa ka badinaya because Englishkaa ka badan iyo Carabiga. Hadda xubinna waa ka nahay, maxay aheeday, dowladaha Carabtana way noo loo bangarayn doonaan. Waxaan jeclahay inaad hesho insha Allah bidnillaahi karim, waa helaysaa, laakiin waxaa la rabaa lobbying adag inay galaan xildhibaanada baarlamaanada hadda noogu jiro oo dibadda ah. Lobbying adag inay galaana la rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa email inuu u kala diro. Hooska tuuriina waa jirtaa oo dowladaha mataqaanaa executive-ka hooska tuuriyaa jirta, laakiin lobbying banaanay ma soo dhigi karaan, laakiin waa in ayagana ay dowladahaas ay la hadlaan, ay dhahaan xubinta annagaa rabno, oo sida mataqaanaa madaxda sare oo kale. Marka annagana waxaa loo baahan yahay lobbyingkaas inaan guddoomiye nooc kasta u galno. Waxaa la rabaa xaq dhaqaale inaan u galno, xag hadalna u galno. Central Africa oo dhan annaga, Mozambique, Angola, waxaasoo dhan, Namibia, dowladihii oo aan dhisnay waaye. Sida South Africa oo kale kulli codadka aday ku siinaayaan, oo iyo mataqaana Rwanda, Uganda, kulli aday ku siinaayaan insha Allah. Marka waa inaan annagana u istaagnaa sidii dhaqaale lagu heli lahaa haddii Ilaahay yidhaah. Saas inaan u istaagna waaye. Lobbyingka dhan walba inuu ka socdaa la rabaa. Guddoomiye, waa dadaashay labalaab, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.